Wewe, sanad cusub oo wanaagsan. Iid Maxamuud Xasan, maxaad leedahay asxaabteenna?
Asxaabteena kala duwan meel kastoo ay kaga sugayn daafaha caalamka, waxaanu leenahay sanad wanaagsan oo wacan. Sanadkan sanadkiisa Ilaahay noo gaadhsiiyo nabadqab iyo barwaaqo iyo bashbash.
Allana sanadkii tegey sharkiisa hayna dhaafiyo, khayrkiisana hayna siiyo, kasoo socda ee caawa bilan doonana khayrkiisa hayna waafajiyo, sharkiisana hayna hareer mariyo. Aamiin baynu leenahay. Asxaabta kala duwan, goob kasta, meel kastaad ku sugantihiin ba, ummadda Soomaaliyeed ee muslimkaba waxaan leenahay hay hay.
Samaalo, intaanad ka bixin intaanad ka bixin, su-aal baan jecel ku weydiiyo. Sanadkan imika tegay galbeed 2019-ka, bal wixii kuugu leebka badnaad ka xasuusta noo sheeg.
Wallahi horta niyo dhacdooyin fara badan fara badan sanadkan waan ku xasuustaa, dhacdooyinkaasi oo qaar aan dee bulshada dareenkooda kale, laakiin dhacdadii iigu yaabka badneyd ee aan arko waxay ahayd, si weyn aan uga naxo runtii, Iidow, waxay ahayd qoyskii maalmo dhaweytoole ku naf waayey magaalada Hargeysa ee guriga ku dumay. Runtii markaan arkay meydkii lasoo gurayey, hooyadii xaamilada ahayd iyo markii dhagaxii iyo wixii ku burbureen, ama ka sheekan kara wallaahi qisadaasi.
Waaya, nin weriyaa tahay Samaalow, bal warkii sanadkan kugu farxadda badnaa ayaad ku farxdo ma noo sheegi kartaa?
Haye. Sanadkan warkaygu farxadda warar badan baa tibiye, war aan ku farxo garan maynayo.
Ay. Sax.
Ya.
War markaad akhriyaysa aad ka murugooto aad ka naxday ma jiraan?
Haye, wuxuu waxa jiray qaraxii ismiidaamintii eegas control ka dhacay magaalada Muqdisho.
Sax.
Anigoo akhriyayabaa waxaan ka maqlay markii warka aan naarashin garinayay waxa lagu yiri tirada ugu badan ee ku geeriyootay waxay ahaayeen arday ubixii waddanka oo jaamacado iyo iskuullo socday waqtigaas, iyadoona aan arkay buugaagtoodii, dharkoodii, dhiiggii wax. Bal adigu haddaba aan ku yaro boobe, Iid, maxaad adigu odhanaysaa sanadka cusub horta?
Horta sanadka wixii aan oranay horta adigaa dhamey Samaalow. Sanadkan imika inoo bishay 2020-ka, imika hadda waxaa ka hadhay saacado kooban baa ka hadhay. Waxaan rajeynaynaa waxyaabo fara badan. Dib waad ogtaho waxaan iska nahay rag single mogta ya.
Hay hay.
Marka insha Allah waxaynu bilowga gelaynaa saynu singalnimada iyo kelinimada aynu uga bixi lahayn.
Ahe.
Waad salaamantiin.
Haye. Iidow, sanadka 2019-ka intii lagu guda jiray maxaad ku xasuutaa hablo la shukaasata?
Ni horta Samaalo, aniga xagaa horta aad ba lagaga fiican yahay.
Haye.
Halkaan horta anigu kuma wanaagsani, laakiin nin waxaan iska yar adag baan ahay, laakiin iminka is adkeynta oo dhamaato.
Haye. Laakiin mar dhexdaasa, Iido, waa kaa dhex galay, mar dhexdaasa hadal baad ii sheegaysa, waxaad igu tiri sanadkan 2019-ka wax ku xasuusta wax ka mid ah laba hablood oo aad u qiimo badan bay soo maray. Maxaad imika nolol waxbaa iska giijiyay haddeer baad ii xisaynaanta.
May, taas Samaalo, taas kafta baa ahayd. Wax loo dhisbarano relationship aan yeelanay haweenaatay ma jirto.
Haye. Haye.
Waa taadee.
Okay, ummadda Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed, intana daawata, intana taageerta, in kulligiin waxaan idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan, kullu caam wa antum bikheer. Halkan waxaan sidoo kale hambalyo ugu dirayaa cidii gaar ah. Thank you.